Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Ma Ogtiin. Caawa waxaa iskala rugcadaaga caanka ee Suresh Oberoi oo Soomaalida inta badan u yaqaana Jackson. Wuxuu dhalay wiilka actorka ee caanka laga dambeeya Vivek Oberoi. Saa darteed Jackson lafii hore waa ninkan wuxuu ka mid yahay raggii aan kusoo moodnay 90-aadkii, atoora caawiye matali jiray, laadar aan caadiya matali jiray. Inta badan atoora caawiye markuu matala, atooraha walaalkiisa kale matali jiray, door adagoona qaadan jiray. Marka Jackson caawa waa keena, saaxiibayaa. Nin waxaa waa habeenba qofa miisaanka culus lafii hore la keenaa, saaxada la keenaa, si aan u galno xasuusaan caadiyan. Jackson maa inta ku yaalo 80skii dabcan soo gala Bollywoodka, laakiin 80-aadkii wuxuu ahaa mid kamid a kuwa ugu mashquulka badan Bollywoodka. Character actor oo matala, caawiye, laadar su u waday 90-aad. Sidoo kale jiil kasta ku faco ninkan, Amitabh Bachchan kasoo bilaab, Ajay Devgan, Sunil Shetty, Sunny Deol, wax uusan la shaqeyn ninkan malaha, Mithun Chakraborty, kulli nin kasta wuxuu la soo qaatay waqti qurux badan. Marka Suresh Oberoi Jackson ayaan isla eegaynaa. Jackson u naqaan inta badan ba annaga macluumaadkiisa waxyaabaa u diiwaan gashan. Qof walbo meeshuu ku nool yahay magacuu yaqaan waa gooni, laakiin anaga reer Muqdisho ahay ama nahay waxaan dhihi jiray Jackson ninkan u naqaana. Marka waa la kala duwan yahay Soomaalida meel kasta ku nool yahay, qofba magacu u yaqaanaye. Suresh Oberoi caawa keena. Marka soo dhawaada, saaxiibayaal. Ninkan waxaa u diiwaan gashan xooga dabcan interesting aan isla eegaynaa. Wuxuu dhashay sida u diiwaan gashan 17-dii December 1946-dii, waa 79 jir. Dhankaas wuxuu ku dhashay deegaanka Quetta oo Balochistan ah. Hadda waa meesha dabcan Bakistan iyo awalgu waxay ahaan jirtay India guud isku ahaan jirtay, laakiin waa kala gogo-een. Waxaan Balochistan, laakiin weli Bakistan ku hoos jirtaa, inkastoo xorriyad ay raadinayaan. Waana meeshii Akshay Khanna uu matalayo, Dhurandhar uu ku matalayo, dabcan inuu Balochistan tagaa lagu soo dhaweynayo. Sidaa darteed marka deegaanka Balochistan uu kasoo jeedaa, laakiin markii dambe oo la kala go'ay oo partitionka dhacay oo Ingiriiska kala qaybsheen, dadkiisi iyo familkiisa waxay usoo guureen, saaxiibayaal, dhankaas iyo 1947-dii Indiya soo degeen, gaar ahaan Hyderabad ay imaadeen, meeshaas oo ay dabcan ganacsi ka sameysteen ee sida diiwaan gashan. Sidoo kaletana aabihiis waxaa lagu magacaabaa Anand Swaroop Oberoi lagu magacaaba, hooyadiisna waxaa la Kartar Devi. Aabihiis dabcan waa nin Hindu ah, sidoo kalena dabcan dhinacaasi Balochistan ka imaada, Hyderabad soo degay, reer koonfureed ku noqdeen, laakiin asiga koonfur ma ahan. Hooyadiisna Punjabi waaye oo ganacsi u imaaday koonfur, kadibna aabihiis isfahmeen, meesha isku guursadeen. Markii laga soo tago Jackson, sidoo kale waxaa la dhasheen ninkaneeta afar wiil iyo afar gabdhoodaa la dhasheen. Wala dadka hore waxaa familka waa badnaan jira, laakiin hadda Hindida waxay kusoo arooreen hal wiil iyo laba gabdh iyo hal cunug iyo waxaas kusoo arooreen, iyo ama kan ugu badan laba aab uu dabcan waalid u yahay. Laakiin meeshan Jackson bando kasoo dhex jiray, sagaal cunug ku dhex jiray, dabcan afar wiil iyo afar gabdhood la dhasheen sida xogta ku diiwaan gashan. Sidoo kaleetana markii dambe oo aabihiis uu geeriyooday Jackson, waxaa la sheegay dabcan inuu la wareegay asiga iyo walaalkiisba farmasiyo weyn oo daawo Hyderabad ay ku lahaayeen ayay meesha joog ama daawooyinka anaga noo keenaa Soomaaliya waxaa quul ay kaftan, laakiin waa ognay daawooyina Indii laga keenaayo. Jackson waxaa le walaalkiisna farmashi iyo daawooyin industry weyn ay lahaayeen oo dabcan dibadda ka keenaan, waa sii gadaan, waa sii gadaan. Aabihiisa lahaan jiray, asaa kala wareegay walaalkiis sida la sheegay. Marka daawooyinka Jackson inayna soo gaarin waa laga yaabaa. Farmashiya magaciisina raadiyo, waa idinkan raadiy. Intaas waa iyo kaftan. Waxaa sidoo kale ninkan u diiwaan gashan waagii uu yaraay wuxuu aad u jeclaa sportska qaybihiisa kala duwan, weliba tenniska iyo swim, dabaasha laguma gaarin. Dabaasha weliba champion bilada ku qaatay, bilad oo President Award oo loo yaqaano Boy Scout la siiyey, madaxweynaha India uu siiyey. Dabaasha khatar ninkan ku ahay iyo tenniska. Laakiin markii dambe wuxuu galay national school uu galay oo lagu barto tiyaatarka iyo jiliinka, kadibna jiliinka ayuu bilaabay. Asoo xitaa dabcan dugsi sare dhameeyay oo jaamacad shahaado ka haysta ayuu Jackson bilaabay dhinaca jiliinka. Markii la fiiriyo, saaxiibyaal, ninkan intuu filimada ku jira wuxuu kasoo muuqday 135 filim oo dorar kala duwan uu ku leeyahay, caawiye iyo hogaamiye. Iyo sidoo kale markii la filimada muuqaal kooban uu ku leeyahay, waxay gaaraysaa tirada guud uu sameeyey ilaa iyo 200 oo filim ayuu sameeyey ninka lagu magacaabo Suresh Oberoi. Waxaa kaloo kasoo qaadan karnaa ninkan siyaasi uu noqday 2024, xisbiga Bharatiya Janata Party ama BJP oo haatan India u taliyo, xisbiga Modi iyo tiimkiisa ku biiray, sida diiwaan gashan uu qeyb uu ka yahay xubin kamid ah. Waxaa kaloo u diiwaan gashan markii filimada laga soo tagay xitaa Jackson dhinaca TV-yada kasoo muuqda, Dhadkan oo kale taxano lagu magacaabo 2002-dii sameeyey, ku kale lagu magacaabo Kashmir. Marka musalaadka xataa is odag waa ka qaraabtaa. Personal lifekiisa markii aan firin, waxaa u dhaxdo haweeneyda lagu magacaabo Yashodhara oo 8 sano da ahaan uu ka wen yahay. Sidoo kaleetan wuxuu guursaday 1-dii Agosto 1974-tii. Lamaanahan waxaa u joogaan laba caruur ah, Vivek Oberoi oo actor caan oo Bollywoodka laga dambeeyo oo dhashay sanadii 1976-dii, iyo gabadh lagu magacaabo Meghna Oberoi oo marmarna heesaha qaada, sidoo kale dhinaca artiska ama farshaxanka gacantana taqaan, sida u diiwaan gashan. Sidoo kaletana xaaskiisa wuxuu sheegay dabcan ninkaasi Punjab inay ka imaaday oo meeshaas isku barteen nolol ahaan oo isfahmeen, kadibna uu guursaday. Wuxuu adeer u yahay wiilka lagu magacaabo Akshay Oberoi oo kamid ah jilayaasha Bollywoodka. Xitaa waxaa mana haatan filimka wuxuu ku jiraa Toxic laadarinta uu kamid yahay. Yarkan iyo Vivek Oberoi ilma adeerawa, Suresh Oberoi adeer u yahay, sida u diiwaan gashan ee saaxiibayaal.
Waxaa kaloo kasoo qaadan karnaa waxyaabaha ninkan odaga u diiwaan gashan ee qeybka ah filimadii uu sameeyey iyo bandhigiis iyo waqtigiisa ugu wacnaa uu soo qaatay. Waxaa waaye Suresh Oberoi toddobaatamaadkii filimada soo gal, laakiin filimada lagu ammaano waxaa kamid a lasoo qaataa filimka lagu magacaabo Ghar Ek Mandir oo 84-tii soo baxay, Lawaaris oo kale Filmfare Award Best Supporting Actor u tartamay, actor caawiye ama qamarjiga filimkaas ku matala Lawaaris Amitabh Bachchan sameeyey 81-dii, Namak Halaal oo kale 82-dii uu sameeyey, Tezaab 88-dii uu sameeyey, Parinda 89-kii uu sameeyey. Iska badaya filimada kale, dabcan Raja Hindustani kale soo u jila caadi ma ahan filimkaas uu ku matalaya Karisma Kapoor aabaheed, Soldier oo kale sidoo u matala, what a movie. Sidoo kale waxaa lasoo qaadan karaa filimo badan ninkan uu sameeyey aan soo koobi karin, xitaa filimkii Vijaypath Ajay Devgan waa ka warqabnaa. Ajay dabcan suu Ajay Vijaypath, Ajay kursiga mu ahaa Vijaypath mise Ajay Tenniska uu ku jira waa ka warqabnaa. Sidoo kale waxaan ka warqabnaa Ajay wuxuu la sameeyey Suhaag Laadar uu ka ahay, hadduu Vijaypath uu daacad ahay Suhaag Laadar uu ka ahay. Sunil Shetty Raghuveer kale la sameeyey, walaalkiis uu ahaa, door adagu kulaa, door fiican dhammaystiran kula. Ninkan waxaa filimada door culus ka qaadan alla maxay atole is qabteen mutun hadhihin nin walba hadhihin film uu soo galo oo Jackson uu dabcan uu door fiican ku lahaan jiray ma aysan jirin. Filimada dhan kaalin fiican uu ka qaadan jiray, haddii noqoto Mujrim oo kale, Aaj Ka Arjun, Pyaar Ka Devta, Tiranga, Masoom, filimadaas oo dhan odaga waxaa waa doorar fiican uu ku lahaa. Jackson ma caawa aan ka sheekeyna haddaan dhaho, wallahi ninkaas waxaa waaye filimadii aan kusoo raaxaysano waqtigan ugu macaanaabo Jackson leba ku jiro. Jackson aniga waxaa aadan u jeclaa filimada wuxuu ka qaadan jiray character culus, xataa Gadaar mu ku jira, Gadaar Ek Prem Katha inuu ku jiraan jeclahay, character culus oo filma ka qaadan jiray. Hadduu Jackson soo galo filimka waa dareemaynan miisaanka culus inuu ku jiro. Mar dhaweyd xitaa filimka Animal uu ku jiro haddaan qaldanayn oo Ranbir Kapoor yes uu ku jiro, Kabir Singh uu ku jiro oo Shahid Kapoor uu wada. Filimada ugu dambeey dhawaanaan uu sameeyo odagu ah, laakiin inkastoo iska waayeel noqdo filimada uusan u badnayn si diiwaan gashan. Waxaa jirta Jackson in film lagu ammaanay hogaamiye uu ka ahaa lagu magacaabo Ek Baar, waxaa lagu magacaaba filimkan Ek Baar Bara, Ek Baar Phir lagu magacaaba, 81-dii soo baxay. Police inspector uu ku matalaa, taliye ciidan. Wuxuu ka mid yahay filimada hogaamiyaha uu ka yahay Jackson aad iyo aadka loogu ammaanay, weliba kaalinta uu qaatana caadi ma ahan. Ninkan wuxuu fanka soo galay Jeevan Mukt film uu kusoo galay 70-meeyadii filimada kusoo galay, laakiin xitaa filimkii Suraksha Muttum Suraksha ku jira haddaan qaldanaan filmo badan uu sameeyey, laakiin 80-maadkii aad loo bartay markii uu bilaabay inuu aad iyo aad kaalinta u qaato, caawiye noqdo, laadar noqdo, door kasta uu matalaya 80-maadkii 90-maadkii ninkan soo raaxaystay, inkastoo hogaamiye uusan ahayn, laakiin Jackson waa ogtihiin filimada kaalimuhu ka qaadan jiray. Markaan soo qaadana atoorayaasha Jackson uu taageeray, wuxuu sheegay favorite actor inuu Akshay Kumar aad u jecel yahay, wuxuuna ku jeclaaday karateyga uu sameeyay, siduu agility u lahaa iyo jilayaasha kale inuu ka duwanaay 90-maadkii. Wuxuu dhahay Akshay Kumar is my favorite actor, iyo sidoo kale Govinda sida uu sheegay. Weliba Akshay Kumar sidaan sheegan wuxuu ku jeclaaday ninkaneeto filimada siduu ahay qof markii la fiirshay dabcan aad iyo aad u sameeyo habjiliinkiisa uu ka duwanaa jilayaasha kale, dabcan karateyga uu sameynay, agility-ga u lahay. Marka meeshaas wuxuu kula noqday saaxiib. Sidoo kaletana uu dhahay dabcan aadan u jeclaayo dhahay sida uu sheegay jiliinkiis ilaa haddana uu jecel yahay. Wuxuu la sameeyey haddaana qaldanan filimkii Suhaagay ku wada jireen, filimkii Lahonge Duranke ku wada sameeyeen oo Jalwa uu ku jira xitaa iyo Karisma Kapoor. Wuxuu kaloo la sameeyey filimkii Talaashay ku wada jireen iyo adi filimo kalena waa isla sameeyeen. Simbana Akshay Kumar ma wadin, waxaa waday Ranveer Singh waday, inkastoo muuqaal kooban uu ku lahaa. Marka Akshay Kumar aad u jecel yahay ninkan. Govindana sidoo kaleetana favorite actorkiisa waa sida u diiwaan gashan. Wuxuu dhahay asigana waxaan ku jeclaaday comediga iyo markaa la shaqeynaysa, wuxuu dhahay aad ugu nafisaysaa sida uu ka dhawaajiyey. Filimada uu la sameeyeyna waxaa kamid ah lasoo qaadan karaa Doqa Idio kale oo JK Band ninkii uu la waday Sandedu la waday Jackson uu ku jiray, iyo Kismat oo kale 95-tii soo baxay, iyo Kali Ganga, filimadaas uu la sameeyey. Marka Govinda aad u jeclaa Jackson sida uu sheegay dhanka shactirada. Favorite filimkan ugu jeclana waxaa waaye uu dhahay Raja Hindustan, waa filimku asiga uu sameeyey sida uu ka dhawaajiyay. Marka Jackson wuxuu ka mid yahay ragga weliba xitaa towering performance markuu filimada soo galana kaalin culus uu qaataa, weliba jilinkiisana caadi ma ninkan nin dheer oo xoogan oo filimada kala kiciyo. Marka caawa Jackson saaxiib yaal keenay odayga waxaa waa lafii hore uu ka mid yahay dadkii 90-maadka filimada daawan jireen Suresh Oberoi si fiican u yaqaaneen 80s hala soo dhaweeye, xasuus dheer ay gashay. Ninkan haddaa keenaba wallahi xasuuso badan waa ka haysiina, sheekooyin badan ee soo dhawaada akhyaaraya. Muuqaalka ninkan kusoo wareejiyey ma ogtiin intaasuu nooga egyahay. Mar kale Ramadaan mubaarak, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.